Waxaana u malaynayaa labada qodob oo ugu baaxadda weyn waxay ahaayeen cutub cutub si tartiiba iyo qodob qodob ha loo akriyo iyo doorashada ha laga dhiga qarsoodi. Anigu labadaas waa taageerayaa. Waxaan kaloo ku darayaa, guddoomiye, Soomaalidu waxay tiraa cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Sharcigan waxaa la caddeeyey halkii sadar oo ka mida inuu 100,000 qabo. Kharashkaas nooga maqanu waddo ka soo bilaabata Dhoobley kuna tagta meesha ugu dambaysa Soomaaliya, Saylac, waa noo dhistay dekada, waa noo dhistay waxbarasho badan, waa noo dhistay. Waxaan leeyahay wakti dambe inaanaan dhumin. Cid u maqan oo kaloon annaga ahayn male. Sharcigan haddii la yidhi cutub cutub ha loo akhriyo, lana yidhi cod qarsoodiya ha lagu kala baxo, waxaan leeyahay, guddoomiye, sida ugu dhaqsiyaha badan shaqadiisa in loo galo, shaqooyinka kalena nala ka daayo. Waxaan weliba ku sii boorinayaa, waxaad og tihiin inta aan ku dhaqanno muddooyin kooban ayaa dad Soomaaliyeed noogu sameeyeen. Khayr Allaha siiyo, waa uga ducaynaynaa. Annaga oo haysana daraafyadii baarlamaankii naga horreeyey, maanta waxaan dib ugu ridnaa aniga waxay ila tahay inay tahay waste time. Dhaqaalo kale ha ku baxo, maalin walba aan dhahno waa ku meelgaar. Waxaan leeyahay, guddoomiye, aan dhahno waa ku meelgaar. Waxaan leeyahay, guddoomiye, Soomaaliya qarash uga bixin, yaan waqti dambe dambe yaan Soomaaliya qarash uga bixin. Yaan 330 baan nahay, waan joognaa. Nooc walba 330 baan nahay Guddoomiye, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, guddoomiye, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa niman yaala ma weydaan.
jira. Hashu haddaysan nin waayin, niman yaala ma weydaan.
Sharaf leh haddii aanaan waayin sharcigan waa ka shaqayn waa ka shaqayn karnaa.
oo nagala shaqeeya oo nagala shaqeeya aanaan waayin
Waqti dambe Iyo hawl iyo lacag dambe Iyo hawl dambe in la geliyo ma qabo.
waa ka shaqayn karnaa. Waqti dambe ma qabo. Waxaan qabnaa Sharcigaas.
Waxaan qabnaa sharcigaas inaan ka shaqayno u dhammayno u dhammayno.
Inaan ka shaqayno sida ugu dhaqsiyaha badan sida ugu dhaqsiyaha badan Haddii hay'ad sarreysa
aan maanta hay'ad oo maaragtay aan u dhigaya aysan jirin, inaan dhahno waa masiirkii dalka Soomaaliya
oo qof walba oo gadaal uga dego ma qabo. Masiirkii dalka Soomaaliya meeshaan ku fadhina, mushaar baan
qaadanana, shaqaalaan u nahay in aan dhammayno sharcigaas Labadii qodob oo qarsoodiga, codaynta ah iyo cutub cutub istaago, labadaasna waa Waxaan leeyahay baarlamaanka dhammaantii shaqadaas in la fuliyo oo aan iska wada xil saarno, mas'uuliyadda saaran aan gudano.
baan ku boorinaya. Labadii qodob oo ahayd codaynta iyo cutub cutub in loo istaago, ayidaya.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.